Dadka cilmiga saafigaa ku dhigaya kitaabka iyo sunnaha iyo waxa weeyaan sidii saxaabada in loo fahmo ee aan fikrad khaldan ku gelinayn iyo caqiide qalloocan, waa inaad diintaada aad u doonato. Laakiin diintaada hadday dhibaata gaadho oo aad faraha la gasho wax aad ku lumayso, aakhiradaadi iyo adduunyadaadu way fasahaadayaan. Tusaale kuwa haddaan usoo qaato, waxaa ka mid a kuwa dadka muslimiinta xaqdarrada ku gaalaysanaya, madaxa muslimiinta waa gaalo, mujtamacaadkan hoos joogaana waa iyaguna waa gaalo, qoryaha qaadanaya dadka muslimiinta la dagaalamaya, Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo waxa la halmaalay iyo kuwii dhalay Ikhwaan Muslimiin iyo Itixaad iyo Ictisaam iyo waxoo dhami waa isku asal, isku usuul wey. Waxa waa inaad iska ilaaliso. Haddaad dhakhtar u baahato, mid walba miyaad isaga tagtaa mise dadkaad weydiisaa? Waxaad tidhaahdaa, anigo ilkahaas ay xanuunaya, dhakhaatiirta ilkaha keebaa ugu fiican? Qanjaha ay xanuunaya keebaa ugu.